Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga iyo kan khayraadka biyaha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, gaar ahaan goobihii ay dagaaladu ku dhex mareen ciidamada milateerka Somaliland iyo Puntland.
Guddoomiyaha golaha.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo la hadlayay saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland shalay uu ahaa mid ay dabada ka riixayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in ay guule ka gaadheen dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Isagoo ka hadlaya dagaalkii shalay iyo socdaalkooda ayaa waxa uu wasiirku yidhi:
Weliba anigoo og inay Garowe caasimo tahay, ciidanka waxaannu siinaynaa buffer zone in aan Garowe xuduudkayaga oo dhan ku dhammaan, si aannu u dhowrno xuquuqdeeda caasimadnimo, in ay u arki karaan inay safe ka yihiin yaannu ilaa for a time being siinayna. Ee meel aannu ku Garowe loogu socdaa ma jirto. Kuwa loo reer sheeganayana war reernimada cidinagama leh.
Geestiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu xusay in Somaliland ay baaqiyo nabadeed oo hore ay ka soo saartay xiisadda ka jirtay deegaanka Tukaraq, balse maamulka Puntland aanu dheg jalaq u siin. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay guul ka gaadheen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Tukaraq.
Waxaa halka saaka ku cad nabadaan ku baaqaynay muddada dheer in la qaadan waayo, natiijadii iyo cawaaqibxumadii ay wixii ka dhasheen dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynaya guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf. Wixii ku soo xadgudbo oo dee xasiloonida iyo nabadgelyada aan halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliya, sow inaynu iska difaacna maaha. Sow wax ay shalay ku dhacay wax ka daraba inay ku dhacaan soo maaha.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga xuduudahooda.
Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay u tagaan waxay tagaan mooye ay waxba yeelin. Waxaan kaloo sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland wixii ka dhintay ina Ilaahay naxariis janno ha geeyo, wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad. Waa dagaal lagu khasbay, maaha dagaal ay iyagu soo doonteen. Dhulkii ay ku dhaarteen ee aannu annaguna ku dhaarannay ayay joogaan oo weli dhul sii hadheen, oo cid kastoo timaadda caalamka aannu u sheegaynay ciidanku meeshaa ay joogaan inay joogayaan, laakiin ay hore u soconayn. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqaashuqaynaya. Maalintii dhaweyda yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogayo ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la yidhi intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Carruurta yareyd baa ogeyda, waxay islahaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan. Guushu waxa weeye dabaaldeggiina ciidanku waa maray oo markuu marayay ciidanka iyo gobolladoo dhan.
Shalay gelinkii hore ayay ahayd markii ciidamada Somaliland iyo Puntland ay fooda isku dareen dagaal dhowr jia ah, kaas oo qaatay saacado badan, islamarkaasna lagu kala qabsaday saanado dagaal oo u badnaa gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Balse maanta gelinkii hore wararku waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland iyo Puntland aanay jirin wax colaad ah ama dagaal dhex maray, iyadoo balse la filan karo saacad kasta inuu dagaal ka dhex qarxo labada ciidan. Waxaase deegaanka Tukaraq laga dareemayaa barakac iyo qax ay samaynayaan dadka deegaanka iyo kuwa xoolodhaqatada ee aaggaasi ka dhow, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay saamayso madaafiicda iyo hubka ay labada ciidan isu adeegsanayaan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascaanood.